Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaaba waa idin salaamaynaa. Maanta insha Allah waxa aan rabnaa inaan u mahad celinno 13kii guri ee u dambeeyey ee ka dhismay xaafadan Barwaaqe, xaafadda agoonta, ee dadkii la baxay inaan u ducayno insha Allahu tacaala. 13kaa guri, guriga u horeeya oo iminka dhisan, qoyskii markaa la dejinay ay degan yihiin ayaynu ku horeysiinaynaa. Gurigan wuxuu la mid yahay guryihii hore ee labada qol ee 4 meter squareka ahaa. Qol walba kijadii suuligii ayuu ka kooban yahay. Qalabkiisina waa u dhammaystiran yahay, daahyadii iyo mushamacyadii iyo wixii markaa la dhigayey. Waxaa maalgeliyey gabadh kheyr qabta ah, magaceeda la dhahdo Faadumo ayaa maalgelisay. Qoyskan oo agoona ayaa la wareegay oo maaragtay gurigan degan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Faadumo Allaha ugu daro, Ilaahayna dembigeed iyo kii waalidkeed Allaha ku dhaafo. Kani waa gurigii koowaad. Guriga labaad ayaynu tegaynaa. Guriga labaad waxaa maalgeliyey inanta la dhahdo Faaisa. Faaisa gurigii ay maalgelisay waatan. Caruur agoona oo ay markii horeba la xidhiidhi jirtay ayay markaa wax weeyaan ugu deeqday. Gurigeedu waa kan quruxda badan leh halkan aynu taagannahay. Barkadii ay naga dalbatay in loo dhisana waa taasoo waa la dhisay. Hooyadii guriga la siiyeyna waa tana, waa Hinda. Caruurtiina waa kuwan, waa caruurtii agoonta ahayn. Sidaasaad Hinday kula wareegaysaa gurigaagii. Ilaahay khayr ha siiya inantaa la idhahdo Faa'isa ayaa guriga maalgelisay. Waa laba qol iyo markaa dee kijadii. Haddaynu doonno waynu geli karnaa, waynu soo tusi karaa. Haddaan hore u socono, soo socda insha Allahu tacaala, saad noola aragtaan. Berende ayay u samaysay oo soo soco, baaraka Allah fiik. Marka waa guryihii aynu maalmihii hore arki jirnay oo kale. Dee daahyadiisi waa kuwaasoo ku xidhan yihiin, siliiggii waa ku xidhan yahay, sibidhkii xagga hoose waa la dhigay, mushamici waa la dhigay, maasha Allah. Musqushiisi waa tan, kijadii waa tan, qolkii kale waa kaa. Waa guri dhammaystiran. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro inantaa khayr qabtada ah ee la baxday gurigan. Jaza Allaahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ha ku abaalmariyo. Waxaynu tegaynaa guriga saddexaad ee markaa guryihii u dambeeyey aanu dhisnay. Gurigan waxa maalgeliyey inan magaceeda la dhahdo Leyla ayaa maalgelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inantan baa la wareegeysa caruurta agoonta haysata insha Allahu tacala. Soo carruurtaadii maha kuwani? Waa kuwa carruurta agoonta ahayd, maasha Allah. Soo istaagadeer halkan. Xaafadan gurigan waxaa maalgeliyey walaasheen marka waxa weeye Leyla. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay soo wakiilatay Macalin Xasan oo walaalkeed ah ayay maaragtay soo wakiilatay. Gurigii loo dhisana waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay rabtay qoys agoona in la siiyo. Qoyskii agoonta ahana waa nagaa siina, way guddoomeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigeed iyo kii waalidkeedna Allaha ku dhaafo. Waxaynu ku sii soconaynaa insha Allahu tacaala guryihii kale ee cusbaa ee iminka la dhisay insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doonaa inanta la dhaahdo Zaynab Aadan oo saddex guri maalgelisay. Halkan iminka aan marayno waa tan xaruntii caafimaadka ayaa halkan inooga furan. Waa xanaanadii, si wacan bay u shaqaysaa. Waxa weye caruurta iyo dadka waaweyn intaba, maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga daaweeya, waa laga dabiiba. Ilaahay baa wax dabiibe. Guryihii kale cusbaa waa kuwan. Waxaan u tegaynaa guryaha ay dhistay Zaynab Aadan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa ay dhistay saddex guri. Saddexdeedii guri ay dhistay waa kuwa iska soo horjeeda. Midi waa kan, kan baynu ku horeynaynaa. Hore u soo soco. Waayahay, gurigii koowaad ee Zaynab Aadan waa kan. Wuxuu ka kooban yahay, saaad arkaysaan, laba qol oo hurdo ah. Waxa weeyaan kijadii, musqushii iyo allahuma salli calaa Maxamed, alaabtii kale ee daahyadii ee muushamiciya ayaa maaragtay u yaalla. Waxaa gurigan sidoo kale jooga ninkaa xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Isagana xaafadan hooyadii caruurta gurigan la siiyey ayaa hooyadaas ayaa dhashay inankaana.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro inantaas Zaynab la dhaho ee guryaha wanaagsan dhistay. Gurigan kale ee labaad ee ka soo horjeeda waa guryihii ay Zaynab maalgelisay. Gurigan hooyadii maanta way ka maqan tahay. Waa kaasoo isaguna uu dhammaystiran yahay. Waa laba qol, kijadii iyo suuligii iyo daaraddii iyo dhulkiiba, intaaba waxa iskale qoyskaas ay u dhistay Zaynab Aadan. Ilaa khayrasi. Gurigeedii labaad waka. Gurigeedii saddexaad ayaan iminka imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex guri bay dhistay. Gurigii saddexaad waa kan. Waxaa ka mas-uula hooyadan halkan taagan iyo carruurtii agoontahayd. Carruurtaadiiso kuwan maaha kaala, carruurtii agoontahaydna waa kuwa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadaas baa gurigana la wareegtay, carruurta agoontaa haysata. Ilaahay miisaanka xasanaadka Zaynab ha u saaro, dembigeeda iyo dembigii waalidkeed Allah ha u dhaafo. Saddexdaa guriba iyadaa maalgelisay, saa u maalgelisay iyadana Ilaahay jannaadka firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bishaareeyo. Hore ayaan usii soconaynaa, sakadan ayaan marka dhammaynayna, aan ta kale usoo noqono. Gurigan ku xiga waxaa maalgelisay walaasheen inanta la idhaahdo magaceeda Muxubo. Muxubo ayaa gurigan maalgelisay. Saa arkaysaan, waa labadii qol, kijadii iyo suuligii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo meeday? Waa tan soo socoto hooyadii gurigana. Waa caruur agoona iyo hooyadood ayaa gurigana markaa waxa weye la wareegay oo la siiyey. Carruurta agoontahayd waa kuwan, waa nuunayaasha yaryar, hablaha yaryar ee quruxda badan leh. Ilaahay ha barakeeyo. Hooyadii guriga la wareegtayna waa taa carruurta agoonta haysatay. Waxaa la soo baxday, waad usoo ducaynaysaan, Muxubo inanta la dhahdo, maamada Muxubo la dhahdo ayaa guriga maalgelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigeed iyo kii waalidkeed baa laha dhaafo. Horaan usii soconaynaa, guryaha guriga ku xiga ayaynu tegaynaa. Gurigan sidoo kale waxaa degan iyagana qoys kale oo agoona ayaa degan. Waa kuwan maantay soo degan iyagu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurtii waa kuwan, hooyadii waata halkan taagan. Gurigan waxaa maalgeliyey Khadra. Khadra ayaa maalgelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa kuwa carruurta agoontahayd kaalada. Carruurta agoontahayd waa kuwan, waa ka hablihii waa kuwa. Hooyadii guriga la wareegtayna wataa halkan taagan. Marka saasaad kula wareegaysaa guriga. Waxaa maalgelisay oo gurigan dhistay Khadra. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro Khadra, jazaaha Allahu khayran. Wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Sida ay carruurta agoonta u caawisana, Ilaahay adduunya aakhiraba iyadana ha u caawiyo. Guriga ku xiga ayaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala, oo ay maalgelisay walaasheena la dhahdo Hodan Bile ayaa maalgelisay gurigan ku xiga insha Allah. Waa ka gurigii, waatan alaabtii maanta iminkay soo degeenba qoyskani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaa weli daadsan. Carruur agoona baa gurigana iyagana la siiyey. Hooyadii guriga la wareegtayna waa ta halkan taagan. Marka gurigaa waa guddoomaysaan. Inanta la dhahdo Hodan Bile ayaa gurigan maalgelisay oo gurigan bixisay dee wixii kharashkii lagu dhisayey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidkeed ba Allaha dhaafo. Sida ay walaaladeeda iyo carruurta yar agoonta ugu naxariisataan, Ilaahay adduunya aakhiraba iyadana ha ugu naxariisto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga ku xiga ayaynu tegaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Waxaa maalgelisay gurigan inanta naanaysteedu ay tahay Addoontii Alleh, magaceedana Batuulo ayaa la dhahaa. Batuulo, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Hooyadii guriga la wareegtayna waa tan. Caruur agoona bay haystaa. Carruurtii ma joogaan?
Waa kuwan oday soo qaraacaya.
Waa sax, caruurtii agoon, carruur agoona bay haystaa. Hooyadanna sidaasay guriga kula wareegtay. Maamadaas ama inantaa la dha magaceeda Addoontii Alle, Batuulo la dhahdo magaceeda, ayaa gurigan maalgelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigeed iyo kii waalidkeed baa Allaha dhaafo, jasaheedana Ilaahay janna Allaha ka yeelo. Weli waxaa inoo sii socda insha Allahu tacaala guryihii cusbaa ee la dhisayey. Waxaa inoo hadhay tiraba saddex guri baa inoo hadhay oo 13kii guri ee cusbaa. Labadan guri ee u dambeeya qoysaskii marka aan dejinnay way soo socdaan oo jidkay ku soo jiraan, laakiin way dhisan yihiin oo waa diyaar. Marka gurigan waxaa maalgeliyey Saado, inanta la dhahdo Saado. Waa kaa gurigeedii, waa kaa kijadii, suuligii weeye halkani, kijadii waa tan.
Hore u soo soco. Qolalkii guryuhuna waa kuwan. Insha Allah qoyskii lagu wareejiyey waa qoys agoona weeye. Qoyska agoonta ahina way soo guurayaan, way soo socdaan, jidka ku soo jiraan. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badanna way imanayaan. Markaa Saado Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigeed iyo kii waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay jasaheeda janno Allaha ka yeelo, guryo qasriyo waaweyn jannada Allaha uga dhiso, Allaahuma aamiin. Guriga ku xiga oo ay maalgeliyeen Axmed iyo xaaskiisa ayaa maalgeliyey gurigan, Axmed iyo xaaskiisa. Gurigana waa kan, isagana waa labadii qoys ee aan weli imanin ayuu ka mid yahay gurigani. Marka qoysaskan weli way soo socdaan, jidka ku soo jiraan gurigan. Marka insha Allahu tacaala dhowaa in markay yimaadaan baan wareejinaynaa. Sidii guryaha kale unbuu la mid yahay, waa laba qol iyo kijadii iyo suuligii, intaas ka kooban yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sida ugu dhaqsaa badan baan u wareejinaynaa. Axmed iyo xaaskiisa ayaa maalgeliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigooda iyo kii waalidkood ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii iyo maaragtay kii weynaa iyo kii yaraa iyo ka qarsoon iyo ka muuqdaba Ilaahay intaba Allah u dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo, meeshii ka soo saarayna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. 13kii guri ee u dambeeyey, gurigii ugu dambeeyey baan iminka taagannahay. Maasha Allah, gurigan qoys agoona baan la wareegay. Hore u soo soco. Gurigan waxaa maalgeliyey Faadumo Cismaan from USA oo Maraykan joogta ayaa maalgelisay. Caruur agoona baa gurigan la wareegtay. Hooyadii la wareegtay gurigan waa tan, caruurtu waa kuwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadiina waa tan. Ilaahay subxaana wa tacaala Faadumo oo markaa dee guriga maalgelisay miisaanka xasanaadka ugu daro, idinkana Allah idin barakeeyo, saasa kula wareegeysaan. Faadumana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo, dembigeeda iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee 13ka guri ee u dambeeyey maanta dhisay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in dhibta iyo maaragtay mashaakilka iyo kadeedka adduunya iyo kuwa aakhiraba Ilaahay ka badbaadiyo. Sida ay walaaladood guryaha ugu dhisayaan ee ay ugu bixiyeen liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa ugu baxsanayaanna, Ilaahay kama habaabiyo ajarkooda iyo xasanaadkooda. Saasaan Ilaahay weydiinaynaa. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, kuwa xanuunsanayna Ilaahay caafimaad taamo sariic oo degdega Ilaahay ha siiyo, kuwa markaa jeelasha carruurtu kaga xidhan yihiin Ilaahay jeelasha ha ka soo daayo, kuwa sharciyadu ku adkaadeen Ilaahay sharciyada ha u fudaydiyo, kuwa markaa dhaqaaluhu waxa weeyaan uu ku adag yahay Ilaahay arsaaqad waasica oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Saasaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanu joognaa waa xaafadii Barwaaqo, waata xaafadii sidaasay u dhisantay. Maanta waxaa taagan 50 guri ayaa dhisan. Subxaan Allah, 4 bilood wax ka yar ayaa ka soo wareegay maalintii aan gurigii koowaad taagnay. Maantana waxaa taagan 50 guri ayaa taagan. Masaajidkiibaa halkaa ka taagan, malcaamadiibaa halkaa ka taagan, iskuulkiibaa halkaa ka taagan, xaruntii caafimaadka ayaa halkaa ka taagan, ganacsigii iyo dukaamadiibaa halkaa ka dhisan. Maasha Allah, waa magaalay noqotay. Waxaanaan filanayn, ismaanaan lahayn heerkaasi ayay gaadhaysaa. Ilaahii weynaayo boqorka habaa gaadhsiiyey. Allahuma laka alxamd. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Muxsiniinta iyo dadka gacanta furnaa ee wanaagsanaa xoolahoodii waxay galeen dad mustaxiqiina oo u qalma oo agoona iyo masaakiin iyo danyar ah ayay galeen. Saasaa Ilaahay ku barakeeyey. Barakada intaa la eg kamay muuqan lahayn haddii lagu naasnuujinayo dad dhaqaale iyo xoolale layska sii siinayo ama lagugu qabiilkiilayo oo qaraabo iyo qabiil lagu siinayo. Ilaahay mabuu barakeeyeenba. Ilaahay wuxuu ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala agoontaa yaryar ee ducaynaysa, hooyooyinka carmalka ah ee soo ducaynaya ayuu Ilaahay ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah, qofkii raba inuu dee ka qayb qaato guryahana weli waa u furan tahay. Weli dhulkaa wasaanu haysanaa, waxoogaa dhulkaasaa noo hadhay. Dee guryihii waa wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guryihii waa la wadayaa, waa la dhisayaa. Shalay baan idiin soo gudbiyey shuruudaha laga rabo qofka raba inuu halkan tego. Afar shardi oo keliya ku xidhnaa: inay agoon yihiin, inay danyar yihiin, in guriga haddii la siiyaanay ka guurayn, in caruurta hooyadaasi haysta carruur yaryar yihiin oo 8 sano ugu weyn yahay. Afartaa shardi qofkii buuxiyaa, ciddu doonaba ha ahaadee, waa la siinaya guriga. Wax kaloo lagu xidhayaa ma jiro. Walaa oday kaaba qabiil baan lagu xidhayn, waxaan lagu xidhaynin inay waraaqa dowladda kasoo samaystaan baanan ku xidhaynin, waxaanaan ku xidhayn warqadii dhimashada caddaynta inay keenaan baanaan ayaanaan ku xidhaynin, inay agoon yihiin inay caddeeyaan baanaan ku xidhaynin.
Keliya wax oday dhaqameed inuu noo keeno ku xidhi mayno, maalqabeen inuu noo keeno ku xidhi mayno, waxa weeye ku xidhi mayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni wadaad ama shiikh ama qof kale lagu kalso, wax allaale waxa kaloo aan ku xidhayna ma jirto. Subxaan Allah, qabiil iyo reertoonna lagu xidhi maayo. Afartaa shardi hooyadii buuxisaay waa lagu hiilinayaa, waxna waa lagula qabanayaa. Waa haddii wax la hayo. Ilaahay baa wax bixiya, annaguna addoommadiisii baan nahay. Ilaahay addoommadaas u soo dhex mariyaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa wanaagsan quluubtooda inoo jilciyo oo inoo soo jeediyo, oo inta wax haysataa ay wax la baxdo, dabadeedna aynu siino hooyooyinka dee la iilan, guri la-aantu ay haysee, bar iyo meel ay degaan midnaba aan haysanin. Dee maanta maasha Allah nimcay ku jiraan. Khayr Allah idin siiyo, barako badan Allah idin siiyo. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.